Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hareeya. Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hareeya. Hambaliyo salaan wacan anaa kugu hidiye Hargeysa.
Sidaynu ka warqabno, waxaa xildhibaanadii u soo baxay ka mid noqoshada golaha deegaanka Hargeysa kadib muddo kooban oo ay iska dhex dooranayeen maayarka iyo ku-xigeenka maayarka ay xilkii caasimadda si rasmi ah ula wareegeen 15-kii bishii Februari ee sanadii 2003-dii. Xaflad lagu qabtay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaana maayarkii xilligaasi mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Dheere uu si rasmi ah ugu wareejiyey xilka duqa cusub ee caasimadda ee hanaanka dimuqraadiga ah lagu soo doortay Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir.
Iyadoo wixii dalka loo soo halgamayey ee muddada dheer loo soo halgamayey oo ahayd inaynu dimuqraadiyaddana gaadhno, doorashooyinkanna aynu samayno, oo broseskii aynu sidaa u wadnay maanta uu yahay kii ugu dambeeyey ee uu ku soo afgo-ay wixii aynu doonayno, waxay ahayd inaynu golaha deegaanka aynu dooranno. Alxamdulillah, waana dhacday arrinta.
Waxa weeye heer taariikhiya, deegaankii ugu horreeyey dhowr iyo 30 sano kabacdi soo baxay ee dadweynahoodu soo doorteen. Haddii aynu maanta u fadhino, waa maalin weyn oo taariikha la wareegga ay la wareegayaan xilka hogaaminta duqa magaalada, ku-xigeenkiisa iyo 23-ka xubnood ee kale ee golaha deegaanku. Wuxuu noqon doonaa wada shaqayn, hawl wadaag, mas-uuliyadda oo naga wada dhaxaysa.
Kadib xafladdaasi xil wareejinta, waxaa xubnihii golaha deegaanka oo ay horkacayaan duqa caasimadda iyo duqii hore ee xilka wareejiyey ay kormeel ku tageen goobo dhowr ah oo ka mid ah goobaha adeega guud, sida kawaanka gowraca xoolaha, aagaga qashinqubka iyo goobo kale. Taasi oo waa kormeerkaasi ay ujeeddadiisu ahayd inay dareen ka qaataan baahiyaha kala duwan ee hor yaalla golaha cusub, ambaqaadkeedana cidda laga sugaya ay keliya iyaga tahay. 25-kii xubnood ee golaha cusub ee caasimadda waxay gudagaleen fadhiyadoodii ugu horreeyey, iyagoo markaasi kaga arrinsanaya falanqaynta iyo samaynta xeerhoosaadka golaha iyo abuuridda guddiyo golaha qayb ka ah, halka xubno ka mid ah xildhibaanada golaha sidoo kale iyagana loo asteeyey wakiillo u matela golaha la socodka howlaha degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay. Taasi oo nuxurkeedu ahaa daadejinta maamulka si looga baxo in baaxadda howlaha adeega dadweynuhu ku soo ururaan xarunta maamulka sare ee dowladda hoose sidii horeba u dhici jirtay. Marka haddaba dib loo milicsado waayihii golaha deegaanka Hargeysa sanadkii ugu horreeyey bilowga hawshooda oo dhaqdhaqaaqoodu aanu ka badnayn daraasaynta howlaha u yaalla iyo sida ay gole ahaan u wajahayaan iyo arrimo la halmaala, kadib waxaa nasiib darro meeshii soo gashay isqabadyo iyo khilaafaad gudahooda ah, inkastoo aanay taasi keli ku ahayn ee ay la wadaagayeen golayaasha deegaanada ee magaalooyinka kale. Haddana kan caasimadda waxa uu ahaa mid ka xoog badan kuwaasi kale, maadaama ay caasimaddu ahayd halkii laga eegayey nidaam iyo hannaan maamul oo golayaasha kale uga tilmaan qaataan habmaamulkooda. Khilaafaadkaasi waxa uu geesta kale walaac ku abuuray bulshadii ay codkooda ku yimaadeen, halka sidoo kale muuqaalka ka soo noqonaya isqabadyadaasi golaha deegaanka uu noqday hannaan sawir xun ka bixinaya marxaladda dimuqraadiyadeed ee loo gudbay. Khilaafaadkaasi waxa uu sii socdaba waxa uu gaaray heeruu meesha ka saaro laba maayir xigeen oo jagadaasi u kala dambeeyey, halka xilqaadista maayarkuna ay ku badbaaday hal cod oo keliya.
Waxaanu ku soo qorray Warqaddii aanu soo gudbinay tusaalayaal. Ka bixi mayno qodobkaa, waxaanu ka hadlaynaa ku tagrifal hantida dawladda hoose. Qodobka koowaad weeyaan. Ma aha hadda ku tagrifalku sidaa inaanu ku eedayno sida caqligaygu doonayo, laakiin waxaan u eegaynaa xeerarkii iyo nidaamyadii maaliyadeed eenu dejisanay. Qodobka lixaad iyo toddobaad ee financial policygii ama xeer hoosaadkii goluhu ansixiyey waxay dhigayaan, annagu eedanteeda waxaan kusoo qorray lacagaha burburan inuu guddoomiyuhu aanu cidna kala tashan, nidaamkiina marin. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa wixii ka badan $750 oo markaa u dhigmayey 5 milyan waa in la qoraa quotation request. Quotation waa in loo qaybiyo ugu yaraan shan meheradood, kuwaasoo laga codsanayo inay ka soo qayb galaan tartanka iibka ee noocaas ah, soona sheegaan qiimaha ay ku keenayaan alaabtaas. Waa qodobka lixaad ee financial policy aan ansixinay. Ma jirto, sida aanu ognahay annagu, ilaa hadda wax $750 ka badan oo quotation cidda loo weydiiyey. Dhammaan lacagaha daamurka ee 16,000 ee halkaa ku qoran, lacagtaa baabuurta lagu iibiyey ee dhan sideed ee dhan, maxaan ku dhahdaa, 38,500, wax tartana iyo wax quotationa oo loo galay ma jiro. Sidaas daraaddeed wuxuu ku xadgudbay guddoomiyuhu qodobadaas. Markanu leenahay uu ku tagrifalayna, waxaan u jeednaa dheg umuu dhigin, manuu eegin xeerarka iibka ee aan u dejinay.
16,000 oo ay sheegeen in daamur lagu soo iibiyey. Waxaa nasiib daraa daamirka waddooyinka magaalada lagu iibinaya in laygu eedeeyo. Sharaf baaba ii tahay aniga inaan daamir ku soo iibiyo, laakiin siday ka noqotay mooye, 16,000-kaa kun ee dollar ay meeshaa ku qoreen, mala waxay moodeen xildhibaanada soo qoray in 16-ka mar qura la wada bixiyey. Lama bixin. Waxa weeye daamirkaas sheekadiisu way fiicnayd 240 ilaa laba saddex goorna golaha deegaanka hor sidaan u sheegay. Haddaan la isdhitrin, waxay ahayd nin baa dibadda ka keenay daamir 240. Wuxuu yidhi ilaa 4 bilood baan ayaan idinka ogolaanayaaye naga iga qaato. Waaba nagu caawiyeyba. Maxaa annagaa u samaynay daamirku intaa uu ka qaalisay, weliba wuxuu nagaga iibiyey $70. Markaa wuxuu ahaa $85 ama $82. Laakiin waxa weye warqad baan u qornay dekedda kala soo baxa, isagaa noo soo qaaday warqad cashuur dhaafa. Daamirka caynkaasna waxa weeye quotation iyo waxba toona loo baahno. Dee daamirku wax tartanaba maaha. Priceka magaalada ninka yaqaanana wuu ogyahay. Ninkaas annagaa baqasnay. Waxaana iiga ah, maxay dhahay, markhaati Cabdiraxmaan oo ku-xigeenka ahaa xogayaha la guddi fulineed baan keligeena. Horta waxaan laygu eedanaya ma saxa, guddi fulineed baa lagu saxeexa inay khaldan yihiin. Guddi fulineed waxaa lagu saxeexaana dee khalad meerku ma yeelan karo. Waxaan u arkaa kii jaban halkan US dollar 28, 38,500 oo lagu soo iibiyey afar baabuur oo ka ugu yeer yahay $7,000 oo waxa lagu qoslo baabuurta dawladda hoose loo iibiyey iyadoo budgetka baabuurta ku jirto, weliba budgetka uu badan yahay lacag loogu talagalay in gawaadhi intaa ka badan la iibiyo, inay waxaa igu soo eedeeyaan baa horta nasiib daraa. Waxaan idin sheegayaa in baabuurtaasna habka lagu iibiyey waa taqaanaa. Baabuurta lagu iibiyey waa lasoo egta, macrad ma jiro, meel laysku compare gareeyo ma jiraan, budgetkana way ku jirto. Processkii la mari jiray un baanu anagu marnay ee financial regulationka, in guddi farsamo oo gawaarida soo eegta. Horta mid baan idin sheegayaa, 38 mar afar gaari ku iibiyey waa alxamdulilah. Mayaradii naga horreeyey $28,000 bay gaari quroo leedhaa iskaanyo ku iibiyey. $4,000oo ku harsanaa markaa anigaa bixiyey. Aan idiin sheegaya lacagtaa Axmed Eere nagu wada celi, nagu wada nalagu wada ugu horeyso waa arki doontaa. Axmed Eere lacagtaa faraha badan leh ee uu nagu wada wareejintayn oo dhan wada bixiyay, anigu weliba waxbaan iibiyey. Marka gawaadhidaas waxaan weliba aaminsannahay, markhaatina oo joogaan, in aan anigu wada baqsay dadkaa gawaadhida weliba laga iibinayay oo aan dembi ka galay marka qaarkood, anigoo dhaqaalaha eegaya dawladda iyo danta ummadda. Waxaan idin sheegaya gaariga ugu horeeya one by one baan idinku tusayaa. Waa afar gaari horta. Mid waa Land Cruiserkan wata, midna waa gaari xashiiska qaado casoo buuri dheer loo brand new cusub. Kay ku qoreen waa booye ku jirtay meesha oo Meeradii hore ay $14,000 ku iibiyeen, laakiin maxkamadda iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha, labada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba, warqadu ninkaas ka keeno ay isku laayeen berigii hore. Golayaasha qaar ka midna way ugu yimaadeen ninkaas. Waxaan nidhi gaariga caynkaasa, booyadda waa ninka sheegna, waa booyad. Booyaddaas weliba markii hore laga dhiibtay ninkaasoo la dulmay oo markii dambe laga noqday inta $14,000 laga siistay. Ninka wuu ashkatay, maxkamadda warqad ka keenay, wuxuu ka keenay madaxweynaha, wuxuu ka keenay madaxweyne ku-xigeenka. Aniga iyo xogayaha iyo rag ila yimid, Xasan Xayd baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxay ila waxay ninkan uu dulmeeyey baabuurkii sanadka. Waxaan ku nidhi baabuurkan conditionka $14,000 macquul maaha, bahalkii ka shaqeeya adigu weliba oo lacag kale iska geli. Waaba 10,000 baa mise 9,000? 10,000 baanu ku siinanaaye, 4,000-na tuur. Haddaba beto bahalkiina weliba isagoo shaqaynaya, ninkaasoo dembi oo laga galay oo weliba accident ahaa, 4,000-na tuur, gaarigiina weliba isagoo socda noo keen. Waa kaa imika biyaha lagu dhaamiye shaqaynaya. Nasiib daro, anaa baqsi ninkii dembiinaan ka galay baan u malaynayaa weliba. Waraaqahoodina waa kaa. Wax aniga Xuseena maahe, waa maxkamad iyo mid kasta one by one baan idinku sheegi doonaa intaasoo gaadhay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muranka iyo isqabadyada xubnaha golaha muu ahayn keliya mid ku kooban sannadahaasi hore, hase yeeshee wuxuu noqday mid marba marka ka dambaysa soo mirkaca, kaasi oo soo jiitamayay ilaa dhowr sano oo ka dambeeyey wakhtigii ay xilka qabteen.
Golaha intiisa kale maamulka ahayn waa golo wanaagsan. Waxaanu idin canaanaynay ama idin toosinaynay saddex ka fadhi wixii ka dambeeyey. Intaa waanu idin dhaliilaynay. Labunbaa arrinku taagan yahay inaa idinku si sharaf leh oo qurux badan oo goluhuna aanu xayasho idinku samaynin inaa xilka iskaga dhiibtaan, waata idinka idin qiimaha badan leh iyo dee inuu golahu idinka tuso. Horta labadaasay taagantii.
Marka hore waxaan leeyahay qoladiina fulinta, sidii aanu idigu lisnay noogumaydaan hambayn. Hargeysa waa xidhantay maanta, sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay baa dhaba. Shuruucdiina waa la burburiyey. Saaka waxaad ku qoran tihiin saxaafadda, malaha isma ogidine. Waad fashilanteen si kooban, waad fashilanteen haddaad tihiin maamulka, si rasmi aad u fashilanteen. Walaalayaal, waxaan iga codsan lahaa inaad si sahlan isku casishaan.
Dowladaha reer galbeedka ama Maraykanku warqad bay u qoraan wasiirkay doonayaan eriya inaad ka sii tagtaan baan doonna. Wasalaamu calaykum.
Maanta dowladdu sare ee ina xukunta waxay tidhi ma jiro wax la yidhaha shir kheyr caadiya oo wax lagu beddelaa ilaa inta war dhegeyso, ilaa inta doorasho. Waar anigaa hadlaya mayd. Waxa weeyaan nidaamka doorasho laynoo dhigay waxa weeye, amba doorashada dabadeed ha noqoto amba ta kale ha noqotee, way xidhan yahay dacwaddu, way xidhan tahay impeachmentku. Anigu waxaan soo jeedinaya anigoo maskaxdeeda qofna lahayn, qofna aanu lahayn oo kayga ku hadlaya, haddii dembi la soo oogo mar oo la qaado, mar labaad lama qaado. Haddaad doonaysaan oo idinka dhab tahay inaad maamul ka beddeshaan, wakhtiga habboon ee uu xalaal yahay ee la beddeli karo soo jeediye.
Waxa weeyaan runta haddaynu isku sheegno, inta maayar ku-xigeen soo martay waad ogtihiin. Wax dhaamoo golaha loogu noqdaana ma jiro, wax dhaamoo golaha loogu noqdaa ma jiro, oo waanu ka soo bixi lahayn oo waanu muuqan lahayd oo ciddaantaa yaa talin lahayd. Waa nin kursi doona iyo nin nacabuun baynu intayna kalena nahay. Waxaan leeyahay waxba Afrikaan baynu hooyaynaan degdegine, intaa hore u haysay unaynu meesha u dayno. Anuu halkaasaan kaga baxay.
Laba miyood maan ku gunaanadaya meesha. Qolooyinka sheegay in la iscasilo, ninka Waa inuu markuu arko meesha inuu khalad galay amba uu meesha ku daalo inuu iscasilo weye. Laakiin anigu marna ma ogoli in dad cadhaysan ay caddeeyaan qofka kale. Guddida fulintaa leedina, guddida fulinta maxaa u kala qeex weyde? Number one, anigu markaan doono waan ka tegayaa, laakiin in la caddeeyo ma ogoli oo wax beena oo aan jirin maxay tahay laygu caddeeyo laydhaa isku casil. Anigu markaan doonana ka tegaya, markaan khalad galana waan iskaranaya. Sug markaa taas waa taa. Iminka 12 idinka idinka mida ayaa joornaalka maanta ku qoran. Waxaa nasiib daraa inaydaan waxba hubsan, gudcurna gubayseen, sidaa iminka Xuseen sheegaya, nin nacab iyo nin kursi doonay waxaa u saxeexdeen.
Wixii haddaba ka dambeeyey xilligaasi, isqabadkii iyo khilaafaadkii goluhuna u muuqday midi hoos uga dhacaya marka loo eego heerkii marka hore xaraaraddu taagnayd. Waxaa isballaqay albaabkii waxqabadka, iyagoo markaasi ka bilaabaya golaha deegaanku hagaajinta iyo nidaaminta xafiisyada maamulka dowladda hoose.
Runtii markaan nimi bilowgii 2003, halka anaku xafiisyada dowladdu dee way jireen, hase yeeshee markaad maamulka eegto, anaku xafiisyadoo kale markaad eegto, waxaan ugu nimi teebab wax combyutera. Waxaan ugu nimi xafiiska duqa magaalada, xafiiskaan fadhiya imika, kaas oo qura combyuter. Isaga combyuter waxaa loo isticmaali jiray un in lagu garaaco waraaqaha degmo hadday noqoto iyo hadday noqoto agaasimayaasha amba xafiis kasta teeb ayaa lagu garaaci jiray. Taasi waxaad aragtaa in aanu horumarka aanu samaynay. Iminka xafiis uu teebyaala ma jiro, in aanu xafiisyado dhan computerizer ka dhignay. Mushkiladda nagu timi waxa weeye markii aanu combyuteradiisa bilaabana, cid computer literacy leh amba combyuterkii taqaana ayaanu weynay. Waxaanu bilaabnay inaanu gabdhahii dowladda hoose ka shaqaynaya xogeynaya waxa ahaa inaanu iskuuloo dirno gelinka dambe oo ay bartaan combyuterka. Markii dambena waxaanu samaynayba in aanu jaamacada u dirno, maxayday, xoghaymihii, xogeeyaashii, guddoomiyaashii, shaqaale weynihii oo dhan, cid kasta oo doonaysa inay wax barato inaanu uga dhignay free, aanu ka bixino anaku. Taasi marka waxay noo suurtogelisay in yacni tayadii shaqaaluhu ay kor u kacday oo ay iminka xafiis kasta combyuter leeyahay. Ma aha mid qurowne, qaar baa saddex loo ilaa afar leh, ilaa degmooyinkiibaa iminka dhowr combyuter mid kastaba leeyahay. Ifa waxaanu samaynay GIS-ka tirakoobka guryaha oo kale, iminka degmooyinka maca ayay xafiis GIS ku leeyihin oo computerizer oo uu ku jiro daatadii ardayadaha ama magaalada waxay ka jira hanti maguurtaa, guryaha iyo liisanadii wixii o dhan bay ku jiraan. Marka waxaad garan kartaa in aanu horta tayadii shaqaalaha aanu kor u qaadnay, waxbarashadooda u qaadnay. Waxaa kaloo aanu xafiisyadii bedelay habkii, yacni furniturekoodii, because waxa weeye dee qofku haddaanu environment fiican oo ku shaqayn kara aanu fadhiyin, waxa weeye waxbaa ka qasmaya. Iminka degmooyinka miisaantay hadday kuraastay xafiisyo iyo hadday tahay meelo loo fadhiisto, meelaha qaarkood meelaha lacagta lagu bixiyana waxaan u samaynay countero aluminiuma. Waad soo arki doontaan runtii meelaha lacagta lagu qabto oo markii hore dee foolxumaha. Marka dadkii dee markay lacag bay keenayaan waa in ay noqotaa attractive runtii. Markaa wax badan ayaanu maxayda ka qabanay korqaadidda xafiisyada, bilicdooda hadday noqoto iyo aqoonta shaqaalaha iyo dhismayaashii. Waxaan xusuusanahay xaafadda Gacanlibaax oo kale in ay ku jirtay tiyaatarka halkay dadku dharka ku labisan jireen qaybtii oo marka roobka doog soo daroormayn jirtay. Iminkana degmooyinka Axmed Dhagax oo kale waxaan ugu nimi laba xafiis iyo waxaankaas. Iminkana waad arkaysaa ilaa toddoba sideed xafiis baa ka samaysan. Koodbuur gebigiisa waxaan ugu nimi dhowr xafiis, iminkana waa xafiisyo fara badan oo kumbaad baanu samaynay. Gacan Libaaxdaa meesha tiyaatar ku jirtay waana ka qayb dhan meel ka samaynay, meel cusub oo waad aragtay de waa imika waa dhowr iyo toban xafiis wallahi imika dhismayaasha socdaan. 26 waa tan imika aanu waaweynaa, haddana saddexdan cusub ee waaxoodna iyagana xafiisahan wada samaynay.
Oo ay leeyihiin maca iyagii oo qalabkoodina yaallo dhismihii.
Ka sokow dhismayaashaasi degmooyinka, waxaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa u suurta galay isla wakhtigaasi dhismo hal dabaqa, kaasi oo ay ugu talagaleen shirarka ay maamul dowlad hoose ahaan wadaagayaan iyo kan ay la wadaagayaan dadweynaha caasimadda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda intaba.
Ahudan iyo barwaaqi axaqabeelka raaxada milowga hadhay.
Fagaaraha Khayriyada waxay ahayd goobta qura ee dadweynaha lagala hadlo munaasabadaha maalmaha xusaska qaran. Goobtan oo dhacda waddada wadnaha ee magaalada Hargeysa waxa ay culays weyn ku haysay isu socodka gaadiidka, cidhidii u diida bulshada habsami socodka qurbadaha madaxda qaranka, ganacsiga meheradaha ku xeeran iyo sidoo kale saameyn halisteeda leh oo xagga nabadgelyada ah. Golaha deegaanka caasimadda waxa ay qaadeen tallaabo ay taasi wax kaga bedelayaan.
Waxa u ahay khayriyadee santarkii magaalada oo dadka madaxdana aan lagu aaminin, meeshana cidhiidhitay, magaaladii xidhmaysay maalinta munaasabad leeyay. Runtii waxaanu ku guulaysanay inaanu dadkii rarno oo aanu ku darno dadkii Etoobiya ka soo noqday oo aanu dejinno meel kale. Intaanu dadkii ka saarno aanu saarno Cabdi Iidaan dejinay meesha ay xatuu la yidhaahdo Cabdi Iidaana aanu dejinay dadkaa. Markii dambena hay-adaha aanu la barinay oo dowladda Jarmalku ay guryo u dhistay, hay-adaha guryo u dhistay Norwegian. Marka dadkiina guryahaasaa loo dhiso dib baanu u dejinay. Meeshiina waxaanu ka dhisnay hangar weyn oo tribune oo laga khudbadeeyo. Marka waa adiga arkay meeshii oo dadkii marka xaflad la leeyahay dowladda ama munaasabad dowladdu ay la hadlayso dadka amba axsaabtu ay ka hadlaysaan, waa masraxa qura khayreedda aynu leenahay iminka. Waxaa kaloo intaa dheer in aan ku sameeyey dayr gudihiisa meel sibidha amba marmar dhulka yaalla oo gelinka dambe lagu lugeeyo, iyo meeshii basketka, tennis ballkii lagu ciyaaro, meesha tennista lagu ciyaarana iminka aanu samaynayno, meesha volleyballsha lagu ciyaaro, mini football, meel kubadda lagu ciyaaro. Waxay noqotay galabtiina meel kalaaba aanu samaynay oo aanu samaynay kalaabkii Beerta Xorriyadda oo maxayday ay dadku yimaadaan oo ay ku lugeeyaan, exercise ku sameeyaan, ciyaaraha kala duwan ku ciyaaraan. Markaa dee sharaf bay mudantahay in meeshaasna ay noqoto taariikh aanu furnay. Runtii munaasabada weyn ee 18 May iyo maalinta maalmaha dowladdu ay dabaaldegaysana waa meelaha lagu qabto. Marka taasuna sharaf bay noo noqotay.
Mitir gudihiisu wareegiisu markaa aad baan uga faa'iidaysanay. Dowladda hoose waxqabadkeeda bay ka mid tahay. Maayarka, injineer maayarka ayaa dhisay. Aad baan uga faa'iidaysanay. Dowladda kasaleanu wareegayna waana 500 oo mitir. Aad baad umahadsan.
Xaddiga qashinka magaalada oo aada u badan waxa uu ka mid ahaa mashaakilaadka dariiqii lagu maarin lahaa daaliyey maskaxaha maamuladii soo maray dowladda hoose, balse aan kolnaba loo helin xal si sugan uga jawaabaya baahida loo qabo xakamaynta qashinka. May jirin haba yaraatee goob la geeyo qashinka marka ay ka qaadaan gaadiidka dowladda hoose gudaha magaalada, bal waxaabuu noqon jiray mid isdultoomiya qaybo ka mid a xaafadaha. Waxaana joogto ahayd cabashada dadweynaha ee ka dardaar warinaya caafimaad darro ka timaada nidaam darrada qashinka. Golaha deegaanka Hargeysa iyagoo isku dayaya tabo cilmiyeysan oo lagula tacaali karo qashinka xaddiga badan ee magaalada oo ah mid la koraya heerka tirada dadka kusii badanaya caasimadda, waxay soo iibsadeen gaadiid ku habboon gurista qashinka, kaasi oo isagoo xafidan geynaya goobihii loogu talagalay. Waxaa kalay qaadeen tallaabooyin cusub oo ka duwan dariiqooyinkii hore.
Meelahaasuba dadku qashinka dhigi jireen, meel qashin qubay ka dhigteen ayay cagafna raaci jirtay. Cagaftaasa inta rirta rari jirto masaala lagu soo daadin jiray meelaha jeexjeexyada ee magaalada ka baxsan. Ayaa waxaa laba meelood oo koonfurta bari magaalada iyo waqooyi bari magaalada baan u samaynay saddex meelood. Laba meelood oo qashinka adag lagu guro, lagu daadiyo oo waaweyn oo godadaha aan u qodnay, iyo meel qashinka bulaacadda ee liquidka amba biyaha ee dareere bulaacadaha laga soo qaado meel lagu daadiyo. Saddexdaa meelood baanu samaynay oo aan jiri jirin. Okay, waxaanu samaynay in habkan qashinka loo wadana annakoo waay aragnimo badan adduunka ka dhaxalay, meelo badan u tagnay, seminaaro iyo workshopyo ay ka mid tahay Etoobiya oo Dirdhaba, waxaanu tagnay maxayde Uganda, waxaanu tagnay Tanzania. Waxaanu ka soo dhaxalay habka qashinka loo maareeyo inaanu ka soo barano oo nala soo baray. Dowladaha hoose oo dhan baa la wada baray.
Habka qashinka loo qaado, in qashinka meelaha guriga ta ugu fiican horta waa meel kasta guriga in la hormaro laga qaado. Ta kalena waxa weeye xaafadii kastaanba dhowrkii meelood ay u dhoweyn meel qashinka loo dhigo marka laga soo qaado, si kharashka loo dhiman la dhigo. Marka saddexaadna waxa weeye meel qashinka laga sii qaado lagu shubo meeshii. Marka weelkii ugu dambeeyey waanu samaynay meeshii dhexda, transfer station baa la idhaha, ayaanu ku fikirnay inaanu magaalada ka samayno meelo magaalada dhexdeeda oo tigta iyo tigta yar aanu samaynay ee aanu China uga keennay dowladaha hoose iyo gaari dameerka iyo kaariyoonuhu ay horta geeyaan. Guriga marka laga soo qaadana lasii dhigto, gaadhiga weyne ka qaado uu geeyo meeshii fogeyd. Horta habka formalka ee formalka ayaanu samaynay, sharcina waanu samaynay qashinka la qaado, oo qashinkaas waxaanu samaynay sharciyadii lagu xukumayo o dhan. Awal gunaanidku waxa weeye dowladda hoose waxaa kaga bixi jiray 35,000 ilaa 40,000 wax ka badan. Sababto waxaad saliid, shidaal, gawaadiid, wadyaabasa, spare part. Dee runtii imikana waxa nagaga baxa uun waxyaabo yaroo intii aan ugu talagalnay inaanu ku baritaarno shirkadaha amba dadka danyartaa loogu talagalo. Runtii 8,000 baa nagaga baxa, amba waxaan 10,000 ka badan. Awalna 35,000, 40,000, weliba imika uu kasii badan la, because gaadiidku markuu sii bataba uu sii badanaya. Tadawur fiican oon wadnaa iminka, for example experience-ka China aanu kasoo helnay waa mooto yar oo trailer wadata, gaari dameerkii bay bedelaysaa. China fikirkaanu ka keennay, waana iminka 40 cusub baa u imanaya oo ay kala iibsanayaan. Dowladda hoosena gaadiidkana way la iibisaa si gaadiidku aanu meesha uga bixin, tigahana way la iibisaa. Iminka macaa laba cagaf baan u dirno oo iyaga qashinka la qaada si dadkan gacanta ku raraya looga qaado.
Bushaara dadweynuhu, Safeway Travel and Tourism Agency waa shirkadda duulitaanada iyo dalxiiska. Duulitaan dhammayso wax naftaada dhibiyo dhiihaal ka dheeryahay dhanka lagu hubaa waa Safeway Travel and Tourism Agency. Dheeraynta socodkana sida haad la dhiibshay badda dhumucda weyn iyo buuraha dhexdooda dhaqsa uga gudbaysa. Dhinacyada dalxiiskana beero dharab ku yaaliyo dhulka wada cagaaranee dhaayaha u rooniyo dhabbaha jeclaatay dhaqsa kuu dulgaysa. Kuraasida la dhiibshay, adeeggaa dhammaystiran ee dhaayuhu jeclaystaan, ila dhowra, ila dhowra dadweynow. Waxaad kaloo ka helaysaa tigidhada deeradaha caalamiga ah, kuwa deerada Ethiopian Airline oo ay wakiil gaara u yihiin. Waxaa ku yaalla inta udhexaysa Maawel Hotel iyo sakada Rakuub ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortaada taalla.